Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lala eegtay qarax aad u culus kana badbaaday ayaa goordhoweyd gaadhay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalkiisu wuxuu xambaarsan yahay iyo xogta qaraxaasi lala eegtay warbixin ayaan idinka haynaa. Gabadhii uu jeclaa marxuun Maxamed Jaamac Gaaxnuug oo dhowaan isku gubay magaalada Berbera una geeriyooday ee dabkaasi ayaa ka hadashay qisadooda, xogo badan oo war laga haynina bannaanka keentay, sidoo kalena beenisay wararka la isla dhex marayo. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyaga faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay jiidda hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedka madaxweynuhu u tegey degmada Aadan Yabaal inay tahay inuu halkaasi ka hogaamiyo howlgallada xoreynta ee deegaanada ay ku harsan yihiin Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u kuurgeli doona ee muddada uu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal ee xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee isugu tegay xoreynta deegaanadooda, isagoo warbixin la xidhiidha howlgalladan ka dhageysan doona talisyada iyo hogaanada ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Madaxweynaha Jumhuuriyadda ayaa dul istaagi doona xaaladda nololeed ee deegaanadan laga xoreeyay argixisada muddadii lasoo dhaafay, maadaama dowladdu ay dadaal badan ku bixisay gurmadka adeegyada asaasiga ah iyo daryeelka dadkeena ku nool deegaanada laga xoreeyey ee duruufaha adag la noolaa intii ay ku jireen gacanta argixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, degmada Aadan Yabaal ee uu maanta tegey madaxweynuhu waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Xasan Cali Nuur Shuute oo halkaasi ka waday dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha dowladda federaalka uu goordhoweyd ku tegey degmada Aadan Yabaal ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka geysanayso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono saacadaha soo socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo u diyaarsan la dagaalanka kooxdan. Dhaga kale, ka hor intuusan u amba bixin safarkiisa, qarax aad u xoogan oo laga maamulayay meel fog ayaa si toosa loola beegsaday kulayada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay ka soo baxday ee Villa Soomaaliya iyagoo marayay agagaarka Ceelgaabta. Qaraxan ayaa burburiyey gaadiid badan oo la socday kolonyada, waxaana ku dhaawacmay, sida ay wararka qaar sheegayaan, ilaalada madaxweynaha. Inkastoo weerarkani uu ahaa mid culus, madaxweynaha waa badbaaday, wuxuuna sii watay safarkiisa gobolada Shabeellada Dhexe si uu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda. Dhowaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh kadib markii uu jacayl dartiis isku gubay Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Gaaxnuug Elkacase. Dhacdadan oo si weyn uga dhex muuqatay baraha bulshada, waxaana aada looga faallooday sababaha keenay iyo xidhiidhka uula lahaa gabadha uu jeclaa. Dadka qaar ayaa eedo culus u jeediyey gabadha uu xidhiidhka la lahaa marxuun Maxamed, iyagoo faafiyey warar aan xaqiiqda ku fadhiyin. Hase yeeshee, gabadha uu jeclaa oo markii hore ka aamustay arrintan ayaa haatan markii ugu horreysay ka hadashay qisadooda iyo wixii iyada iyo marxuumka dhex maray. Gabadhan ayaa sheegtay in iyada iyo Maxamed ay isjeclaayeen, islamarkaana farxad ay ku wada noolaayeen, qof kalena aysan ka raacin, islamarkaana ay jacaylkooda raalli ka ahayd. Waxay beenisay wararka been abuurka ee laga faafiyey, waxayna sheegtay in dhibaatadu aysan ka imanin iyada, balse ay ka timid dhanka qoyskooda oo aan aqbalin xidhiidhkooda. Hadalka gabadhan ayaa mar kale ee baraha bulshada aad u qabsaday, iyadoo oo dad badani ay dib eegis ku sameeyeen sida ay wax u dhaceen iyo in loo baahan yahay in la hubsado xogaha la faafinayo ka hor inta aan cid gaar ah eed loo jeedin. Dhacdadan ayaa weli ah mid si weyn looga hadlayo baraha bulshada, iyadoo dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan.
Waxay tahay inankan jacaylkaygu de jacayl weyn oo dadkao dhan ay ka warhayaanoo labadeedu baanu isa soo dhigano, aan isku faraxsanay buu ahaa.
Waaye.
Inaan isku shaqaalanay buu ahaa.
Waaye.
Jacaylkaygaa 8 biloodoo quru socday.
Waa 8 bilood.
8 bilood.
Waaye.
8-daa bilood oo wada soconay wax khilaafnimuu soo dhex gelin oo dee.
Waxa yara dad isjecel ka dhex dhacdhacaan ahayn.
Waaye.
Waxaa dhihin soo markii sheekadeedu daayay intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yiri gabadhaasaan doonayaa.
Goorma?
Adigu hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay.
Waaye. Waaye.
Ilaa deedna adigu intii 8dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ee xiriirkeygu toos ahaa.
Haye.
Reerkoodii markuu u sheegay yiri gabadhan aan doonayaa, war gabadhan kulama rabna baa lagu yiri, iga keen. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waaye.
Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jabay horta.
Waaye.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaayanu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiba kuma doonayo, waad dareemi kartaa.
Waaye.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkeyga dhammaysan karin dee annagoon cidna u baahnayn.
Waaye.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar Ilaah iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay una adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa.
Waaye.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yimkiyo cagad baad roolist.
Waaye.
Wuxuu gu nuuna Kawsar, anigu waan ogay walaalina diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkeyga ay nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waaye.
Baatroolkuu sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto markaan isku duubay sidaasoo kale aan u fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno waqa indhaha kasoo galay.
Markaa dabka iskumu dhejin, waa isku shubeen?
Iskumu dhejina, baatroolka unbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waaye.
Aniguna waa khalkhalayo si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afrada la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd, waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiriga ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga aakhira leema weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa maalintii, mabaan socdeen meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dilgeystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaan oo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa habeen
Ina adeer, arrintan ninku maxaa ka jira Kawsarey?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, wille iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqad toona hay siinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco inadeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa. oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
Faamligooda ka timi gabadha carruurta leh dooni
Waaye. Waa arrintaa xaalad kaloo murugo leh walaahaye.
Markaa walaal aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaane, Ilaahayuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Waxa dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad isleedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa.
May. Wallahi inaan
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku mar
xanaaqan yaroo dee aan hoosna usii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, waxbaa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inoo hooseeya de waa meytiinaade. Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Xaqiiq weeye.
Haye.
Walaal anigu maanta mid baan niga codsanaya.
Ku soco inaade.
Inaad dadka i gaadhsiisaan.
Waaye, ku soco.
Walaal qof isdilay waa garanaysaan wuxuu Ilaahay la hortegay.
Sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka daysaan, Ilaahay dartii walaal u duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan aho, waxba noqon maaye, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynuu ducayno oo duco aynu ugu bedelin.
Waad maqlaysaan.
Hees dul saaraysaan, views ku raadsanaysaan ayaan leeyahay maanta Soomaaliyeed.
Waad maqlaysaan. Intiina halkaa saaran waad maqlaysaan. Ina adeer Kawsarey, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Kamaradana iska xidh. Waa
Daawadayaal, xogo iyo warar wixii wakhtiga intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.